Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidyaal ka dhawaada warka hirabanada telefishinka Horteelka Arlaadi. Hirabanimo Sabte, taariikhdina keedanta 19-ka bilo 10aad 2024. Landoorkiisinka guulidaasan waybaa ku mid ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay sheegtay intii xuquuqaad badan iyo kakama yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, taasaytan in helaan dadka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka horumaryowka reer miyiga iyo adkeysadowka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Ibraahim, oo waraysi ay Arlaadaya uusa sheegay intii markaasaytii walbadan iyo kaka maqanyiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan dhinaga dowladda federaalka Soomaaliya dad shan ay u helaana xuquuqdiyo uga kala haayeen.
Laakiin markii dadka kale la barbar dhigay dadyow kale, horta Soomaaliya shucuuban waa qabaa'ila waay. Koonfur Galbeed iyana shucuuban waa qabaa'ila iyo ba'e. Dadka Koonfur Galbeed degan sida dadyowka meelo kale degan, xuquuqda dowladda federaalka iyo kala hayti, macnaha silan falaay man kala hayt, horeyna man kala, haddana man kala hayt. Taasna ma imbaanta inta laka talada si xuquuqdan kala faday. Marka xuquuqdan saan kowshaani isi la qonaysiyaa ma leh walaagan dowladda federaalka inta ka qaadano ka qaadan marka dhanka lana xabad igoroma kuwada. Laakiin inta walaagan dee un doorasho xisaabtan fahamtay, doorasho kooxaas madaxweyne la dooraday, ra'iisul wasaare la dooraday, xildhibaan la dooraday, loo dooraday maaha, codkaba awood ee maaha. Haddana Ilaahay khayr siiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamij faylawada eh doorasho qofi cod eh, qofi codkan horta uninin faylaysan aaminsana level kale ku walaa taas muda heshiisa ka socod ilaahna deersiyo malaha oo ay habho aan maka hadalay, ana deegaan guud ahaan aan hadalay, fahamtay? Dadka afka anaga dawaya ka dawayaan ya ka hadalahay. Marka haddii qof cod lanagad unina lis abaabulo xuquuq badan hadda ma inta la helo doona aaminsana, laakiin may kirinta un dhataan abaabulkan iyo inti un isku war haykan iyo kirinta.
Ee mesar koro Koonfur Galbeed dhatee dad dulmala ka haayo ku jar?
Wallahi ana qof hadda gooni ahee la dulmay wala horta wala haysada ba injaran, wala la haysada ba iska yar, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, wal kale oo haysan, agaasimo guud.
Stateka marka la roogo.
State hadalaa ogdaa madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan, agaasimo guudna dadka dhan ka jaraan, Digil Mirifle ka jara, Hawii ka jara, Daarado ka jara, mayba waa Dira ka jarta, qabaa'ilka oo beelo shanaad shal duwan ka jaraan, wal ka dhex jara, laakiin dad in adeero ahoo kursi ani ifela ani ifela dhiig.
Wasiir Saalax Shariif Sidkey oo uusa maamulka Koonfur Galbeed ka taageeray intii la dagaalamaan isbaarooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee qaybo ka mid ah la dhikow. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftay umuuro diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uusa waraysi siiyay wartarka Arlaadi uusa sheegay intii waajib intii lala dagaalamay isbaarooyinka meel kasta oo Soomaaliya ka mid ahna yeelanka ogolaadaan, waana iyo waajib diiniya tanti lala dagaalamaa.
Jarana isbaara ah ka nagada hayta ama taaliba dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, gaaraan shacabka reer Koonfur Galbeed oo taala gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose may gobolada kale ku duwantoo isbaaradan ka badanta?
Shabeellada Hoose ma leeyahay. Marka koowaad, Shabeellada Hoose ciidamo madani ama kala daraawiish ah oo deegaanada may lahaay Shabeellada Hoose badan horta waayad hore ma jira jar. Saas daraadee dowlad may lahaay koonfur tartiib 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 aan dhismaasi dhinacyadaas aan badanaay tii caasimadooyinka. Tusaale ahaan Shabeellada Hoosena marka i meelase xoog la saaray iyo degmooyinka ka weyn. Markan may lahaay dad dana kale leh iyo siyaasiyiin oo meel ku yaaba maro bulsho amniga iyo horumarka badhabow yala ku yaaba intay saameyn ka leeyihin. May rajeynaya insha Allah shacabka Koonfur Galbeed qaybo shal duwan intii midoobaan, intii isbaarooyin kusoo qaadaan, intii wadada nadiifiyaan, wadadan oo Muqdisho iyo Xamaran dhex, Muqdisho Baydhabo dhexayd, wada halbowle oo dekada Koonfur Galbeed waay. Koonfur Galbeed hadda dekada ankawiin yeelata wadadan waay. Marka wadadan may qasbinya intii ammaan haata, intii nadiif haata, intii wali marow si ammaan ay ka maran. Markan qof walba carqaladeeyow, sif walba ka carqaladeey, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed may waajib ku saaranyaa intiyo ku qabadaan. Marka may rajeynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalo eh intii sifa sax aan hayna dhiiglanka deedina, intii isbaarada may leedahay magaaj ama faylad ibu isku dareemi korta isbaarlan ku shaqeyna fadna haddaan jarna intii lan abuurna. Nabi sal alla alay slam meeraye: "Alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man ayqadaha."
Fidnada hundurahayta dadka kiyawna Ilaahay lacanada. Qof walba markaan isbaaradaas meel dhakadaayo intii bilaayadheedo fidnadheeda abuurow waa fidnoolo way, waa haani nabigan sal alay slam lacanadi way. Marka ma rajeynaha Soomaaliya guud ahaan, gobolada Soomaaliya intii isbaarooyinka lagu nadiifi. Koonfur Galbeed leyma ee meel walba Soomaaliya isbaaro taal, maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ma isu kaaladayaana ay isbaaro wadankan taal intii la qaada shacabka may lahay iyo oo canshuur dhiiban may lahay ammaan sho may waajib ku ahaa dowladda canshuurta ku qaadi iyo maamulka markaas canshuurta qaadahay. Markan baad kale intii lagu sii qaado dowladda ma ogolaado doonta, maamul goboleedyadana ma ogolaado doonaan. Insha Allah may rajeynaya laamaha amniga intii arrimayooga eedan ku dheedhiyaan waana ku shaqeeyaan si shacabka isu socodshay iyo horumarshay iyo wanaagshay iyo dhiirigelin lahaayeen intii ku shaqeeyaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, diinta islaamka may ku qabtay isbaarada?
Isbaarada wala eedan qaab daran waay. Qofka isbaarada marna dhakadaw oo burcade ah, Ilahi ma inama jazaau alladina yuxaaribuna Allah warasuulahu ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا ويصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. In maalna diinta may qabtaha dadkii hoga inti may leedahay la dila la salbiya may leedahay cibrana gadan. Markan diinta islaamka totally ma ogol intii qof muslim ah la dhabo, xitaa diinta intii jidka udax la dhag yaan ogolayn, intii qofka wal isku sambar reexaw jidka la dhaka yaan ogolayn. Markan fa kayfa qofkii dadkii musaafiriinta haayeen, muslimiinta haayeen, isbaaran dhakadaw may waajib ah intii shacabka Soomaaliyeed lagu qabado isbaarooyinka may lahay la nadiifi min marna waqooyi ilaa koonfur isbaarooyinka lagu qaada waa waajib saaran waaya Xukuumadda Soomaaliya.
Degmada Kaaraan oo ay ku guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahay qodobkaas.
Wallahi Gubadle dad fiican waaye, koox final imaada koox yar ma waa dareemi kartiin, laakiin alxamdulillah Ilaahay aa guushna siiyey, Ilaahay ku mahadsan taas.
Guldayaal mayba geekan tala gabagabay ciyaar cajiib haytoon dhexayti degmada Kaaraan iyo degmada Gubadle oo gobolka Banaadir, taasaytoo ayaa ka dhamaatay 2-0. Marka ciyaartaa dhamaatay mayba koobka garoonka ka guddoonsiyey degmada Kaaraan gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ankoreyntii markii la guddoonsayay koobka degmada Kaaraan mayba goobta ku hadlay gudoomiyaha xiriir kubadda cagta gobolka Banaadir Xaaruun Abdi usocona ka dheeraday muhiimadda tartanka uusan lahay.
Celinaa dhammaan maamulka guud ee gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan hay'adaha amniga intii tartankan ka qayb qaadatay, gudoomiya 20-ka gudoomiye degmo iyo Balcad intaba waa mahad celinayna. Waxaan kaloo si khaasa ugu mahad celinaa shirkadda qalabka isboortiga ee Forever iyo dhammaan isbitaalada guud, gaar ahaan isbitaalka Jaziira oo tartanka qayb libaaxa ka qaatay. Waxaan kaloo si khaasa ugu mahad celinaa dhammaan gudoomiyaasha isboortiga degmooyinka oo iyagana maskax, muruq iyo maalba geliyey tartanka inuu qabsoomo. Waxaan mar kale ama ku hadlaya magaceyga iyo magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta, waxaan u mahad celinaynaa maamulka guud ee gobolka tartankan taabageliyey, xoog, xoolo iyo xigmad baan ku bixiyey. Mahadsantiina leenahay ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Kala mayba goobta ku hadlay gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine, kaasayti uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka amaano doorka uu ciyaaro ku qaaday.
Waxaan ku faraxsanahay inaan wixii waajibaadkiina loo doortay aan gudanay, dhalinyarada Soomaaliya kaa qabtanay kubadda cagta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hadduu maalin Muqdisho aad aan ugu mahad celinaynaa. Gudoomiya, waxaan leenahay waajibaadka waa gudatay. Magaaladu waa xasiloon tahay, bilicdeedu way qurxan tahay, si fiican u horumartay. Inay horumartay ka markhaati ah dadka galabta ciyaartan daawanaya. Annagana xiriirka Soom kubadda cagta markasta waxaan Banaadir shaqaynta aan la shaqaynayno aad ku faraxsannahay. Waxaana ku leenahay guddoomiye, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, markastana garabkaagaan nahay. Dhallinyarada in la maaweeliyna wax wanaagsan waayey.
Anka dambeyntii mayba koobka degmada guddoonsiiyey waa degmada Kaaraan ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale usoona goobta ku hadlay waana ka dheeraday muhiimadda uu leeyahay tartankan.
Ciyaar wanaagga ay muujiyeen degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley soo halkan ku ciyaaray
Ay koobku maanta ay qaaday Kaaraan, iyaduna waxaan leenahay reer Kaaraan waa guulaysatayna, guusha gacanta ku haya. Reer Gubadleyna sanadkii dhan waxay guulaysteen, sanadka soo socdana degmo kale rajayn doonaa. Noloshu waa meerto, maalinba meelay ku arganaysaa kuna hoyanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ha lagu raalli ahaado. Maaragtay, ciyaartu waa iska nasiib, waa xarash iyo madax, siday ka dhawaajisay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oscar, Radio TV Garlaadi, gudaha garoonka Injineer Ebredka Muqdisho.
Waayahay gulito sharaftale, intaas way baahana landoorka gudaha warkee raabanada wartelka Arlaadi. Landoorka banaanka iyo weyba usayaa Xisbullaahi oyo wacdi kamartintiye roji doona dagaalka kidhin ee kooxda Israa'iil. Ururka Xisbullaahi iyo jimaada shalay xatib wacdi kamar intii kordhigi doonaan dagaalkii oo kala jiraan Israa'iil maalin uun kurid markiisa ciidamada Israa'iil iyo sheegtay intii dilan hogaamiyigii Xamaas Yaxya Sinwar, kasaytius hay qofkii amaray ama deji qorshihii weerarka Xamaas ay ka qaaday koonfurta Israa'iil 7 Oktoobar 2028. Bayaanka ka baxay Xisbullaahi maalnimadii shalay xati iyo wayba yohan hadal qaadnay dilkii Sinwaar, kaasaytii uusa iyo ka dhawaaqeen intii uun gudubaya marxalad cusub ee taasayti koran qaadas iska hor imaadyowka kaasayti lah ka korjeeda Israa'iil, kaasoo ay sheegeen intii markaasayti muuqata dhacdooyinka maalinlaga ee socda. Israa'iil iyo markaas Khamiistii sheegtay intii si lama filaan ay ciidamadii dagaalamayeen ee Gaza iyo ka dileen Sinwar. Waan wayba ay sheegeen intii aan ku warqabna intii goobta surooyay Master Sinwar. Militariga Israa'iil iyo sheegay intii markii dileen Sinwar iyo lama qofood kale markaasaytiisa la dareertiisa lama filaan ayo ka aragan dhismo ka yaala koonfurta Gaza. Xamaas iyo waybay xaqiijiyeen dilkii Sinwar soona maalnimadii shalay haytay khudbad lakabaahiyey telefishinada madaxda ee Xamaas ee Gaza. Ee ku-xigeenka madaxa Xamaas ee Khaliil Al Xay iyousa xaqiijiyay intii dilkii hogaamiisho, usoona markaasaytii ka tilmaamay geesi waana sugaayay ama use nhaye qof ka shahiidii, isoona difaaco dadshay iyo markaas diintiis. Waayahay guulitoon sharaftale, guudaan wayba meelasay tahay ka gebagabay warkii harabanada telefishinka Hortelka Arlada. Warkantiisa wadka jari wesina dariisa waa naasin saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Bakar Sanahay. Tangintina dibin ku kulmaan oo noosku dun wayba sanga katabaane saasay amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.